560 qoys oo ka mida dadka danyarta ah ee ku nool degmada Togwajaale ayaa maanta lagu wareejiyey raashin laga soo ururiyey bulshada qaybaheeda kala duwan. Barnaamijkani oo la magac baxay Afuri Walaalka ayaa waxaa qayb ka qaatay culimada degmada Togwajaale, waxaana goobjoog ka ahaa goobtii lagu wareejinayey raashinkani xildhibaan Dhigteer Sheekh Cali oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Gabiley, maamulka degmada Togwajaale iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan halkan ku diyaarinay raashin 560 qoys ka kooban. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee soo bixiyey ee hantidoodii Afuri Walaalkii u damqaday, ee ma garanaysaa dadkii baahnaa ee masaakiinta ahaa ee waxay ku soomaan aan haysanin maanta ku soo gargaaray raashinkaasi.
Waa tilmaan cad. Waxaan u tilmaamaynaa dadweynaha reer Wajaale iyo ganacsatada oo isku duuban in dadka jilecdasan leh waxyaalaha aan soo aragnay, qolyihii wareegayey baanu ka mid ahaayee dadka soo qorayey, wax badan badan baa ku kordhayay haddaad dadka dhex socoto. Waxaad arkaysaa dad aan dabka waxba loo. Marka waxa weeyaan dhulka iskaga naxariistaa la yidhi, cirkaa laydinka naxariisanay. Waa laysku inaan laysku naxariistana waa min addiin. Sidaa darteed waxaan leenahay mashruuc bilaa ama 2 biloodlaa oo dadka masaakiinta lagu taageero waa in loo sameeyaa degmada, waayo degmadu waa degmo ganacsiyeed.
Waa message ama waa fariin ina tusinaysa inaan haddaan reer Wajaalana wax qabsan karno, dadkiina baahana wax tari karno. Marka waxay hawshaasi u baahan tahay halkaasuun laga sii wado oo insha Allahu tacaala inaan ka daalin, sidaa Cali uu sheegay, amba 2 bilood amba 3 bilood in marba waxa weeyaan dadka masaakiinta ee aadka u liita ee inagu dhex nool inaan markaa waxa weeyaan taakuleyno, wax u qabanno.
Ganacsatada u dhaganuglaaday duruufta markii loo sheegay dadka danyarta ee degmada Togwajaale ku nool ee ka jawaabay. Raashinka aan bixinayno maanta ee 560-ka ah waxaa laga ururiyey hay-adinamay siin, nin ganacsado oo si shakhsiya noo siiyey oo raashin badan bixiyeyna ma jirin. Hase ahaatee qaab qaadhaan ayuu ku soo baxay afar masaajid oo masaajida degmada Togwajaale ka mid ah: Masjidulbukhaari, Masjidu Awliya Allah, Masjidu Nuur oo kii laga unkay ahaa hawshan, iyo Masjidulhuda, masjid jaamaca Togeweyn. Afartaa masaajid bay ka soo baxeen raashinkani. Ilaahay ma mahadle. Mar labaad ganacsatada ayaanu mahad celinaynaa. Ganacsatadu run ahaantii duruufta markii looga warramay, culimadu uga warramayna, masaajidka loogaga warramay, intii markaa goobjoog ahayd way ka jawaabtay.
Dhammaan waanu mahadnaqay. Runtii arrintani waa arrin xasanaadkeedu badan yahay, waana bishii Rabaadna barakaysnayd weeyi. Waa arrin u baahan masaakiinta maanta hawsheeda aan ku jirno in laga dhigay mid joogto ah.
Intii ka howlgashay, intaas hormoodka ka ahayd, aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Waxaan leenahay Ilaahay xooggiinna iyo carabkiinna iyo lixdiinna lixaad ba Allah idin barakeeyaan leenahay.
Hawshani waa hawl bulshadeenna jilicda sanle ee nagu dhex nool inaynu ka war hayna ay tahay, oo sida aynu inagu isugu naxariisanno ayuu Ilaahayna inoogu naxariisanaya. Marka taasi macnaheegu waxa weeyaan in bulshadii innaga inagu dhex noolayd ee jilicda sanayd ee dadkeenna ahaa inaynu wax u qabanno, oo intaa Afuri Walaalkaa 10kii cishe u dambeeyey kusoo hagaagtay waa 10kii ugu khayrka badan.
Magaalada Togwajaale in barnaamijka maanta waxa weeyaan markaa halkaa raashinka lagu guddoonsiiyo maanta ayuu soo gaadhay. Sideedaba magaaladan Togwajaale sidaa la sheegay waa magaalo ganacsiyeed, habase yeeshee waxaad haddana markaad u fiirsato ee dadka aad waxa weeyaan dhex qaado, waxaa kuu soo baxaya in danyarta ugu badan magaalooyinka Somaliland inay waxa weeye magaalada Wajaale ku nool yihiin baad dareemaysaa. Aad iyo aad markaannu dadka u dhex galnay, waxaannu indhaha ku aragnay ama waxa weeye howlwadeennadii ay noo soo tabiyeen dad waxa weeyaan aan waxa weeye markaa dabba loo shidin oo beerka dhulka ku haya. Dadka waxa weeye dee Ilaahay waxba uma waayine, waa la isku keen eegayaa.
Culummadayada iyo xildhibaankayaga Cali oo jaaniskaa maanta na siiyey oo waxaanku dadkaa danyarta ah raashinka siiyey.
Xamsi Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley.